Somali pirates, like we think of them as like pirates, like they took to the high seas, like.
Wiilkan Soomaaliga ah ee Jayna jooga waxaa lagu caayaya oo leeyahay burcadbadeed baa tihiin. Labadaa ninoo cadaanka ahna waxay taagan yihiin Soomaalida burcadbadeednimada xaq bay ulahaayeen, sababtoo ah 7 milyan muuqaalka markii daawatay dadkii dhan waxaa lasoo xasuusta calanka Soomaaliya inaa saartaanay ahayd. Suudaanta challenge-gii waagaa Soomaalida ay sameynaysay hadduu gaaray, marka ayagana hadda Itoobiyaankii. Waa su-aasha mar walbaan idin weydiiyo warkiina say. Asalaamu ullahi calaykum asxaabteeda, isoo nolosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walba intaa wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii arrimaha Soomaalida ku saabsanaa, waa xanta Soomaalida min Jabaan ilaa Jamaica ilaa Yugoslaviya ilaa iyo Jordan idin kaga soo aroorin jiray. Maanta updates fara badan baan idin hayaa, xaalado fara badan baan dul istaagaynaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa, maadaama 26-ka Juun ay tahay Soomaali weyn, waxaa leedahay hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Like-tana barnaamijka noo saar, waa kiilmaamina. Waayahay, horta muuqaalka ugu horreeyaan ku bilaabaya waa muuqaalkan.
I'm not the doctor. I'm the doctor.
Waa gabar dhakhtarada oo qalin jibinaysa. Qof walba wuxuu leeyahay aniga dhakhtarka ma ihi, laakiin waxaan ahay dhakhtarka walaalkeed iyo adeerkeed. Adiga challenge-yada maalmahan la sameynayo waay.
I'm not the doctor. I'm the doctor's cousin.
Meeshu waa Maraykanka. Marka weliba gurigaas ka dambeeyo, inkastoo xoogaa uu ka yara duwan yahay, astaantii Aqalka Cad buu u yara egyahay, macnaha uu soo shabahay inuu asaga yahana waa laga yaaba. Hadee aniga hal dhinacan ka arkay sawiradiisa arkay, aniga meesha ma tegine. Marka muuqaalka 7 milyan baa daawatay. Muuqaalka 7 milyan markay daawatay, dadkii waxay dhaheen: "Ar muuqaalkan inuu kacaya haddaa ogtihiin, calanka Soomaaliya maxaa usoo qaadan weydeen? Ar calanka Soomaaliya ilaa waxay wataan calanka Koonfur Galbeeday wataan." Ayaga naftirkooda muuqaalkan gabadha farxadeeda loo duubay, muuqaalkan inay 700,000 like ay saari doonto oo 7 milyan daawan doonto may ogaayeen. Calafaa la cunaa, calafaa la. Wiilkan dhalinyarta ah ee Soomaaliga ah wuxuu trended ka yahay dalka Holland, zaaid buu uga yahay. Weliba inta Yuurada ay socoto dadka sportska xiiseeya aad bay ninkan ula socdaan. Asbuucii dhaweyd markii Holland ciyaareysay wuxuu la kulmay streamerka ama youtuberka Speed, taasoo shacbiyad fara badan kusoo xirtay.
Hey Speed, bro, listen, listen, listen. I'm a content creator of the Netherlands. I will wait for you outside. I have also the VIP entrance. I will see you. Pang pang, ik zeg je eerlijk, schijt. I'm gonna meet him. Brother Speed, Speed, what did I say to you? What's up, brother? With the YouTube Netherlands.
Shout the Netherlands, man.
Thank you, brother.
Turn me up, Yeah.
Can we just take a picture? Right. All right, thank you, brother.
Soomaaliya maxaa ku taqaanaa ay shacbiyaddu kusii xirmaysay, alaabta Soomaalidana oo kusii tuuraya. Macnaha Antoine Griezmann asalkiisa Soomaali waa ay taagan yahay.
Antoine Griezmann was born in Somalia.
I don't believe it.
Genuinely, I told you and you didn't believe me, so comments will back me up.
Antoine Griezmann is born in Somalia, my country.
Oh, it's your country?
I'm from Somalia.
Really?
Yeah.
I didn't want to say it, but I would have guessed it. Loads of amazing footballers from Somalia. A few French players as well. But they played
Anaa yarka cadaankaaba wuxuu leeyahay ninkan ciyaaryahankan Antoine Griezmann la dhaho wuxuu ku dhashay Soomaaliya, marka Soomaaliya uu kasoo jeedaa oo kale. Waa iska some of joke oo xoogaha oo sameynayaan dhalinyartu, laakiinse muuqaalkii qabsaday ee si fiican ninkan loogu bartay oo anaga naftirkeena soo gaaray, Soomaali fara badanna gaaray, shacbiyadda faraha badan ee sii gaareen wuxuu ahaa muuqaalkii ay Speedkooda kulmayeen. Marka Soomaali meel walbuu joogo, mar hadduu dhaqaaqo calankiisa iyo dadkiisana waa waayahay. Burcadbeedkan usoo noqono. Wiilkan dhalinyartaa wuxuu tegay China. Ninkan odayga ah ay isla joogaan cabaar markay kaftamaan buu wuxuu dhahayaa: "Soomaali pirates baa tihiin," macnaha ama waxaa tihiin burcadbeed baa tihiin.
没有没有没有没有，
索马里不是打仗的吗？
以前是打仗，
索马里不是海盗吗？
对对，海盗以前是海。你笑什么？
我吐我一脸。
Wiilka naftirkiisa af Chineesku ku hadlaa uu iska dhiciyey, laakiinse xaqiiqda jirta sometimes xogaha in la ogaadaa fiican. Hadda labadaa nin oo kale waxay ku leeyihiin: annaga haddii aan booskooda dhalinyartaas ku jiri lahayn, doomahan waaweyn ee kalluunka xaabsanaya wadankooda intay yimaadaan si sharci darrada kalluunka isaga guranaya, annaga booskaas haddaan ku jiri lahayn, dee waa difaacan lahayn kalluunkeena si aan kalluunkeena noogala dhamaysan oo kalluunkeena noo cirib tirin. Dee doomahaas inaan iska celino oo aan mataqaanaa waa ku qasbanaan lahayn.
These big badass boats come in with these super deep nets and they just scoop up all the fish. So what do the dudes do? The same thing you and I would do if somebody was doing that to us. We come together, we sit around, we have a drink. We're like, "Dude, how do we stop that?" And
Waxay taagan yihiin xaq bay ulahaayeen maadaama Kalluunkooda si sharci daraa loo guranayay inay kalluunkooda difaacdaan oo doomahan sharci darada ay mataqaanaa ay badooda ay ka difaacdaan. Laakiinse sidoo kale waxaad dareemeysaa inay shaaba tahay Jayna joog ama wadan kaloo dunida a joog, markii lagu arko dadka inay burcadbeedka soo xasuusanayaan, halkaasaa ka ogaanaysaa. Marka shaabadaas adiga waa kugu taallaa, laakiin sometimes dadka sida dhibliga barnaamijkan uga hadlaya markaa fiirisid in dadkan lagu soo xadgudbay oo badooda iyo kalluunkooda sharci darro loogu imaanayay meesha way ku jirtaa, laakiin cid ka hadashoo buunbuunisaan jirin. Waayahay, Suudaan aan usoo noqono. Yartii Suudaan tahay challenge ma xasuustaa caalamada la dooran jiro Itoobiyaanka iyo Soomaalida isku baabi'i jireen waagaas? Soomaalida waa tii u hiilinayeen moogta Eritriyaanka iyo Suudaanta waa tii dooranayeen. Dagaalka wuxuu sii jiitaba meelahaasuu sii maro. Hadda Suudaanta iyo Itoobiyaanka ka dhex qaraxsan yahay. Suudaanta hadday abaal celinaysaa, marka Soomaalida hadday soo dooranaysaa, Itoobiyaanka hadda waxaa laleeyahay kan farta u taagayo, kan caayayo. Yarkaan saa ujeedaan Suudaantiisu dooranayaa, Soomaalidana waa macsalaameynaya. Sidoo kale yarkaan xataa fiiri, asaga naftirkiisa Itoobiyaanka markuu calanka Soomaaliya intuu doorto Itoobiyaanka uu soo baxo, waa challenge-gii Soomaalida ee Itoobiyaanka isku baabi'i jireen. Suudaan hadduu gaaray macnaha. Marka dadkii waagaas duubay oo Suudaan u hiiliyo, Suudaan intaysan Soomaaliya soo bixin Suudaan doortayoo haddaa liidin abaal celiyay. Waayahay, pointiga aan la yaabanaha pointigan.
Assalamu alaikum. Idag jag ska lära mig.
Soomaalida keeda kooda see wallaahida ah iyo kooda caadiga ee dalka ku dhashay ee kusoo barbaaray, marka qof kaloo ajnabi ah luuqadda inuu wax ka baro uu rabo, kelmad caaya muxuu u baraa?
Say cadaabaa kugu taalo adi.
En gång till.
Cadaab aa kuu taalo.
Adab akot.
Say efter mig. Cadaab aa kuu taalo.
Alab Akot talub.
Cadaab baa kuu taalo, xariifka caddaanka u dhahay. Yarkan weli waa normal, yarkan weli waa la qaadan karaa.
Gabar.
Gawar.
Soomaali.
Somali.
Oo.
O.
Futo weyn.
Futuin.
Araba.
Araba. Vad
Kanaa kasii daran. Kan saddexaad wuxuu taagan yahay cadaanka xaarka iskama dhaqaan, wadana taagan.
Okej, kör.
Cadaanka xaarka iskama dhaqaan.
Du måste säga Adanka.
Xaarka.
Harka.
Miska dhaqaan.
Mas.
Miska dhaqaan.
Maskada.
Ah, exakt.
Vad betyder det då?
Det betyder jag gillar svenskar, bro.
Oh. Och här då?
Ani.
Anni.
Maxaa?
Maha.
Waxay u sheegeen macnaha maxaa dhahdee markuu yiri, maxaa laga wadaa markuu yiri, waxay u sheegeen reer Commentland waxa waaye oo saraakiisha Sweden joogtaa noo jilcin doonto oo noo sheegi doonto, laakiinse kelmadaha ay anaga dhankeena qaybta aan fahmayno, kelmadaha ay gudbinayaan sometimes xogaha luqadda, maadaama dad walba inay bartaan interest gareynayaan, qofka luqadaad inuu barto markuu rabo, qofkan videogan waa loo fasiri doonaa, dad kaloo Soomaaliya inay u fasiraan baa dhici karta ama commentska loogu fasiro xogaha. Marka luuqadaada foolxumo ka gudbinaysaa, maadaama qofku waxaan uusan garanayn, ha kaga faa'iidaysan. Soomaaliya ha noolaato, dadka Soomaalida waa dad isjecel. Macnaha barnaamij oo positive ah, haddana luuqadii waayahay. Kuma dheeraanayo barnaamijkii xanta maanta, intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa ga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.